Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Si uga naxaybe ya dee gabadhan waa ka raacaysaaba haddii kale ilaa. Halo abti, abti Khayre, iska warrama. Aa, waa iska nabad qabnaa, waa fiicannahay. Qoftii Umulkhayr unbaa liidataa. Abto waxaa loo helay gabadhaasi waa iska liidataa. Habeen dhawood waa anigii kula soo hadlayay arrinkii hooyadeed iyo inay noo yimaadeen iyo hawshii kaaga warramayay. Haa, markaa adigu maya abti, haa, waxaa u dheer maya abti, matag iyo awood darro iyo sibay u qaayista adigu gabadhaas iyo walaahi jirhkeeduna ma wanaagsana. Dee gabadha ayaan dhakhtar iska qabasiinaa baan ugu talagalaa. Dee anigu ilaa hooyadeedna annaga waxba dee nagama dhexeeyaane, dee gabadh waa naga dhexaysaa, laakiinse dee maalintii dhawoodna anigii kuu sheegay aanu isku yara qarmuunaanay. Abti, markaa inaan kula soo hadlo waa ka fursan weye. May abti, baabuurtu waa ku yartahay, wax gaadhi ma waddadu waa xidhan tahay oo wax baabuuroo soo baxaya ma jiraan abti, oo gaadiidna dee ma gaadiid kaloo la saaran abti ma jiro. Dabeer cunan baan haystaa, dabeer cunan, wax gaadiid hadda dabeer cunan meel ii geynayaa ma aha. Haa haa abti, ka fursan maysa inaad ii timaado oo aynu qaadno bal dhakhtar iyo dee wuxuun kula quusanno aynu eegno.
Haa abti, haa, sax weeye abti. Me waxba ha soo guurayn, waxba abti ha soo guurayn. Markaad iska tukato salaada subax iska soo jarmaad, halkaba barqaba waad noogu imanaysaa. Deetana waynu halkeedaasaynu qaadaynaa, aayar baynu iska sii wadaynaa. Haa, haye abti, haye, haye abti, haye.
Hadday hooyo tagtay, maxaa ku dhigay adiga u tagi weyday?
Magaaladan muraado kala anugu.
Muraado noocma?
Kuwaan anugu leeyahay. Maxaa dhacay?
Dee muraadada iyo waxaas aniga howlo ii yaala iyo kuwaan ku maxay haytay iigu jira aniga dee hawl ii taalla mahee, inaad tagto baan doonayaa oo aad dhaqaaqdo oo socoto.
Ma inaan magaalada ka tago mise inaan guriga ka tago?
Ya?
Ma inaan guriga ka tago mise inaan magaalada ka tago?
Dee guriga haddaad guriga ka tagto iyo haddaad magaalada ka tagto, ilaa waa isla halkii. Inaad tagto xaafadii iyo hooyo iyo ood ka daba tagto ayaa lagu doonayaa, ood si dhaqsaa gurigan uga tagto.
Dee xilligan anigu maxay ahayday ikhtiyaaran sooma tegi karo.
Ya.
Xilligan anigu ikhtiyaaran.
Xilligaad adigu ikhtiyaarto ma garanayo anigu ikhtiyaarkaa iyo waxaas. Waxaan kuu sheegayaa inaad guriga ka tagto, si dhaqsaa uga tagto, maxay tahay, dhaweeye dalbato, aruursato alaabtaada, si dhaqsa aad u baxdo ayaan anigu aad iyo aad u jeclaa. Horena Hibaaqay waan kuugu sheegay dee markaa sheegistan waa markii labaad aan kusoo hor istaago oon kugu idhaahdo dee iska soco, iska tag, soomaad garan. Markii hore dee waad ogeedo bugto iyo awlaad u joogtay, hooyo waa la kaxeeyey, tag baan kugu idhi, maa tegin. Maantaan ku hortaagana may maqla aniga naaw. Waa inaad diyaar garowdaa, waa inaad tagtaa. Hadal kale aynu isugu imanaynaa mar dambe ma jirto bay la tahay, wax kuu hadhina ma jiraan.
Nafteeda too ila leeda islaantan isla waalatay ee ku waalatay gurigan yar iyo ku khafiiftay inaan ka yara sheegtay jirka hoosta kaga jirto. Dhaweeye raac, dhaweeye raac, haddaan doono keeriyo ma ka raacayaaye, si kalean laakiin kaaga tegiya. Wallaahi waxay iga qabatay inaan labada indhood mudsado. Aniga inaan ka yaray marba gidaar ku qabanaysay mooda talo waxay dhulkala dhacaysay laan xasuusta kaa rari dheh. Si kalean uga tegay inaan ka yaray ku waalatay ku khafiiftay heedhe iyadaa nin arkayse hadday odhan weydo Hibaaq maxaan guriga uga eriyey, hanagu wada maxay ahaydey guriga aan iska wada joognan inanka yar unaan arkaan araggiisa ka qarin waayo. Naag ba mey aniga leedahay maana saa ku hadhay, maxaa kugu hadhay, maxaa sidan kale kugu hadhay? Waxa ii hadhay de waxa guriga niga yaalla ii hadhay.
Xabiibti.
Cabdiqani.
Iyo waran baby.
Aad iyo aad.
Quruxay.
Una fiicannahay.
Firdus.
Alxamdulilah.
Wada yaraatay.
See tahay?
Aad wada yaraatay.
Yaraan dawan ku wadeeyo.
Yaa. 15 jir baa lagu mudaa.
Soo maaha? Way iga soo baxday.
Kaa soo
Lacagtaydii. Way iga soo baxday.
Maasha Allah.
Way kaa soo baxday adbe.
Maasha Allah. Waxaan ku uri. Maad noqonaysaa horta? Baryahan waa iska joogaysaa?
Waan jooga baryaha.
Ma noqonaysid?
Haa, ma noqonayo.
Ah, sax.
Ma noqonayo.
Horta waxaan ku weydiiyey imisa baasaboorka lagu qaataa?
Baasaboorka.
Imisa bilood markaad joogtid?
Dee wax lagu qaataa ilaa 3 sano, 2 sano.
Oo wax yare.
Ah, waa lagu
Ma inaan tegin? Halkaa maad ii dacweyn?
Maya, maya.
Ya.
Tegisa dibadda.
Haa dee.
Innagu?
Dee haa, ma inaan tegin halkaas oo
Ma tegayno. Ma tegayno. Soo innagaa dibad joogna. Tani maxay tahay? Anigu wadankaygaan doonaya, halkan aynu joogina.
Dee xabiibti, toddoba bixina meel imaad geeni. Daahaga maad ka baqay?
Meelahan dee piisad wadankeena, haa. Yes. Waan ku geyn karaa.
Maya, waxaan doonaya inaan Ingiriiska qabano oo aniguna halkaa aan tago oo maadaama oo aan halkaa xiiseeyo aan halkaa aan iska tago oo ma garatay inaan nolosha dee wax ka bedelno.
Haa.
Ya.
Dee adiga adaa ka bedelaya, anigu waan kasoo bedelay nolosha wax. Dibadii baan ka imi, Wadankaan imi, markaa noloshaydi baan wax ka bedelay, dabeedna waan la raacraacaya.
Dir haddaba.
Soo maad garan? Adigu waxaad rabtaa inaad tagto.
Dee inaan halkaa tagnaan doonay labadeennibo.
Maya.
Koorarkii waaweynaa xidhanno oo dallaayada qaadanno oo
Wadankeena jooganaa.
Ma tegayno wallaahi, ma jecli anigu inaan noqdo wadankaan raba anigu. Adna waad ila rabta, waad ila joogaysaa.
Waddanka waan rabay, laakiin halkana waan rabay dee, laakiin
Waad ila joogaysaa dee, maxaad ka rabaysaa halkaa? Waqtiga dee aan ilaa 10 iyo 10 sano iyo joogo aan israahdo dee wadankii iyo soo yara eeg.
10 sano Ka noolahay 10 sano.
Ya.
10 sano waxba kama noolin.
Lacagtaa noolayso qofka biniaadamkii ismama bedelo hadduu taa haysto. Intaa aan maanta anigu la ekahay ayuunbaan kasii yaraanaya.
Xabiibti, intaad layta annaga kaa dhignay.
Adiguna waad kasii qurux badnaanaysa.
Duusi. Inaad lacag wax kuma tartay, lacag aniga naymay kaa siine. Jacaylkaaga wadna kasbatay. Waxaa ka baxo. Mana iibsatay xabiibti, aa kula kaftamay.
Kuma iibsan.
Maynaan Maynaan aywa halkaan saddex waad igu qabtaa i dhegeyso.
Waan ku guursaday.
Xabiibti, markaa waxaan doonayay inaanu halkaan yara tagno.
Halkee?
Ingiriiska, haddii Ilaahay dhaho.
Haddii Ilaahay waqti maa.
Dee dhowaan halkaan inaad geysan doonaya.
Hadda markaa maskaxdayda kasoo aan kasoo gooyo waqti kale noqoto mooyaane, hadda ma jeedno, waynu joogayna, waynu joogayna guriga quruxda badan waynu kuna mar waynu dhaadhacaynaa, mar waynu joogna. Reerkii oo dhan aad ka soo jeeday oo dhan saa raaxo baa ugu nooleysiiyey, inana raaxadan aynu ku noolaanaynaa.
Anigoo raaxada kugu nooleysin.
Halkaasaad raaxadaasaynu wada noo isku wada noolaanaynaa.
Bal waay waay.
Ya.
Waay.
Ma tegaysid.
Anuu hadalkaaga hadal ma dul saari karo.
Hay.
Hadalkaaga ma dul saari karo because you are my wife.
Waxay is tiri Hargeysa keligaa baa degan, waaba miyigan ka yimi, miyigiisii daartan xun maxay taraysaa? Ninka inaabtida u tegi ay inanka yar cunaha ku hayso. Ish, naabtida u tegay ninkana waxaan ku odhanaya, haddaan ninkana eedsiin waayo, aan odhan waayo waarinakeen anaa kula rafiiqayo, innagaa isku lugo, maxay ahayday, islaago isku age, islaantana ku dul rafaadine. Adiga waa xaafadaha kilarka iyo gee, kilarka la dhama taqaanaa, kilarka ina gee.
Ku siiban meel lagu siibanayay, laakiin hadda waad garanaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, bal waran.
Khayr walaal.
Gabadhanoo liidataan wadaa.
Haye. Dhakhtarkaa doonaysay?
Dhakhtarkan waa rabnaa.
Magaceeda saddexan isha.
Umulkhayr.
Xagee ka keentay?
Waxaan ka keenay miyi.
Miyi baad ka keentay? Miyiga xageeya?
Walaal, halka waxaan ka keenay halkaanu deganahay miyaa?
Haa, halka degan tahay, xaafadda degan, meesha degan tihiin.
Haa.
Haa, xaggee?
Halkaanu deganahay de waa halkan maaragtay, halkan Waridaad.
Waridaad.
Sinta.
Sinta.
Reeraha koonahanuna ugu baalleeya.
Haye.
Waraqa intaan la gaadhin.
Da'deedu waa imisa?
Dee isma baanaa weydiin daadayada. Imisaad jirtaa wey? 24. 24.
Kaadhkan idiin jaraya kowdhe.
Haye.
Dhakhtarkaad u gelaysaan.
Kaadh maxaad doo jara walaal?
Dhakhtarka kaadhkiisa idiin goynaya.
Haye.
Waa dhakhtarkaad u gelaysaan, waa la eegayaa iyada. Shaybaadh iyo kombyutar baa laga qaadayaa.
Kulle uurna waa leedahay.
Ama uurkaynu eegaynaa ama baadhaynaa uurka.
Ma tag bay saa wadaa walaalo, waxna ma cunayso.
Dawaan siinaynaa, ka joojinaysaa.
Dhakhtarkan laakiin waxaa u oranaya.
Haa.
Hay.
Oo waxaan ku weydiiyey, waxba ha karinay, maxaa ka jidka soo geli, ma iska joojid?
Cashadan isla cashooyinka bay waxaasan karinayay yartii tiina yarayd. Walaalo, tii yaray maxay ahayd inaad baan doonaya inaad inoogu yeedho.
Oo maxaa laga qabanaysaa?
Way noo shaqaynaysaa, wixii waa la wadwadaya, waan caawinaya, laakiin dee way kijkay soo gelaysaa, way noo shaqayn lahayd.
Inantan waxbay barataay, gabadhii guriga ka shaqayn jirtay, ina caawin jirtay, inala deganayd, Hibaaq meedag?
Ya.
Hibaaq.
Hibaaq way tagtay.
Maxaa?
Way iska tagtay.
Soo tii joogtay?
Anaa kudhi iska tag.
Ya.
Anaa kudhi iska tag.
Oo maxaad u tiri?
Maxaad u tiraa? Oo Hibaaq ma geed guriga ka baxayba mise waa daah la bedelayo? Way tagtay Hibaaq, iska tag baan kudhi, way tagtay. Ma garatay? Marka inanteena yar noogu yar inanteena yar baynu shaqaynaysaa.
Ma iska tago ma tiri mise cunaha iyadana ku dhigtay?
Cuna kuma dhegin, way iska tagtay. Wax laale iyo wax waxaan kugu uri saasa wax walba intii saa u duuduubtay, hadday bakeereedii koob, hadday shooladii eeg, shooladii Soo ma aragtid? Taas iyada shidmaba mayso. Soo ma aragtid? Dunidiiba saasay isugu sii baabi'isay.
Xabiibti, ku maraatay waxaas.
Marka khalaasna ka dhigtay. Iga daa, igu celiya. War aniga hibaaqi waxaa igu celiya.
Shabadii jebisay, qalcadii jebisay.
Maya.
Maaha arrin la isku eriye xabiibi. Eedhe. Gabadha.
Deegada gabadha iyo waxaad ka sheekeynayso.
Way, way.
Hibaaq way tagtay.
Tagtay.
Tagtay baan ku mageed baa.
Way, way. Way tagtay.
Saad igu leedahay.
Soo noqon mayso.
Tagtay.
Way.
Way tagtay. Hibaaq.
Haye, haye, waa igu yeedhaya.
Hibaaq, way tagtay.
Ila tiro waa yeedhaya.
Mageed baa hibaaq.
Maya.
Miyaynu biyeynaa?
Ah, ah.
Ha baxdee. Ee way tagtay.
Way.
Inantii igu yeer.
Waa sax.
Meeda inantii?
Way imanaysaa.
Igu yeer inantayna dimaashaday.
Haye, haye, haye.
Ee Fariida.
Haye.
Igu yeer.
Haye. Shada kanaaro ii samee.
Haye.
Whole fish.
Haye, okay. Haddan kaa gaadhsiinaya.
Haye, haye.
Intaanaa ka adag. Hayaay. Waxa yar burburi baan islahaaye. Soo isna wuxuu burburinayaa. Waa isla yaab iyo isla diid. Ya, qofba meel buu sidaa leeyahay. Annagu isagaan islahayn sidaa dhe. Isna meel buu isleeyahay sidaa dhe. Oo markaa sidaasa la wada odhanaya. Waan isku fahnay. Waan isku fahnay. Si wanaagsan baan isugu fahnay. Wax uu u baahan yahayna waan siinayaa. Hibaaq, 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 hibaaq. Waa inaad markaan cashada hor dhigana aan kaga yeedhsiiyaa. Farduus, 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 farduus.
Victor.
Sax walaal.
Inaad gabadhan aan wadaa.
Haye.
Meel fogna waa ka keena.
Haye.
Waa taasoo dee waa ilgo'santa.
Sax. Magacaa walaal?
Umal Khayr baa la dhahaa, haa.
Umal Khayr, maxaad ka cabanaysaa?
Anaa qaba.
Haye.
Aan qabe dee uur bay kolley adigu jiro.
Haye.
Dee waa saasay marka adigu waa ma tagaysaa?
Shaybaadhaan kuu diray mar haddaan wax dhakhtaro hore la xidhiidhin. Waxaan kuu diray.
Waa la xidhiidhnay doctoro.
Haa.
Miyiga iyagaa dee aanu joogno halkaanu degannahay.
Haa.
Islaanta ugu digtoorsan.
Haa.
Uur bay sheegtay.
Uur bay sheegtay.
Uur bay sheegtay. Wax kale.
Wax laakiin shaybaadhay ka qaaday ma jira.
Ma iyadu?
Haa.
Dee iyadu indhaha bay ka shaybaadhaa.
Indhahu.
Saa markay u aragtaa bay gabadha taqaan.
Indhaha waxba lagama shaybaadho halkane.
Haa.
Dhiigag baynu ka qaadaynaa.
Haa.
Kuwaasun bay noo sheegi kareen.
Haddaba dhiigguunba u hadhay. Dhiigguunba u dee dumaradii hore waaba iska dhali jireen annaga xagga iyagaasoo gabadhu dee waa iska way umushaa uune.
Haa.
Waa gabadh magaalo ahayd. Markii hore gabadh magaalo ahayd oo iska qosol ku jab weeyaan dadka magaalada.
Halkan waxaa loo baahan yahay. Xaaladda ilmaha iyo xaaladda hooyadaba in lala socdo. Si aanay hooyadana dhibaato ula kulmin, ilmihiina dhibaato ula kulmin.
Haa, labadoodaba.
Oo hooyadii iyo ilmihiiba la ilaaliyo.
Haa.
Marka taasi si ay inoo
Ilaa nuurkii hooyadii ku jira isagoo dhibaato ark ma iyadunbaa iminka matagan iyo hawshan.
Hadday hooyadu ma tagto, ilmihii uu nafaqadiiba ka dhammaanaysa.
Haa, isla matag. Haa. Haa.
Hooyadiina bilaa nafaqay noqonaysaa.
Haa.
Marka waxaynu u baahan nahay si aanu ilmihiina hooyadii ugu dhex dhiman, hooyadiina aanay u tabcaamin, inaynu labadiiba keer garayno.
Haa. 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 Labadiiba keer garayno.
Haa. Taasaynu u baahan nahay.
Waayahay.
Waxay hooyadu cuntunba ilmuhu quudanaya.
Ilmuhu isagoo cuntuu rabaa.
Isna cuntuu rabaa. Cuntada hooyada haddaanay cunto cunin ilmihii waxba ma qaadanayo.
Oo isagoo intaa leeg buu cunto rabaa isna.
Waxay hooyadu cunto ayuu ku nool yahay.
Haa. Haa, xagga iyagaa lagamaba yaqaano.
Markaa shay baadhaynu u diraynaa.
Haa, u dir.
Maxaan soo macnaynaya isagu fahmi waayo.
Oo heedhe.
Haa walaa.
Ma meel kale aad iisii diraysaa?
Haa, shay baadhkan kuu diri.
Oo maadaad bay dhamaysi mid horena way soo dirtee.
Walaalo waa saas saas isugu wada xidhxidhan tahayoo.
Haa, namaaba.
Markaa waxaynu samaynaynaa shay baadhaynu u diraynaa.
Haa.
Ay.
Waan la shay baadhayaa dhe. Iminka muddo dee inta jilaalkaba way isqabin.
Sax.
Haa, markaa waa ku dartay baan u malaynaya.
Waan ku dar.
Haa, hay.
Intaa usoo dhammee.
Haye.
Haye waa.
Horyaalaha inantaydii yarayd ee aan isiri waddankeedii ha ku raaxaysato ee aan keenay ee ubadkaygii ahayd nolosha aan maanta ay ku noolayd ee aan soo arkay ee aan ka jiifo ee aan wax iska cunayo wax iska cabayo guri ka soo toosiyo. Wallaahi hooyo iga beer adag inaani jir ka fursan mayso inaan dhuux la hadlo. Exactis wallaahi dhuux baan la hadlay, dhuux baan la hadlay.
Kuma tag. Al madaxa qabo madaxa. Baryahanba madaxaan la hayay. Madaxaan ka lusheeyey.
Biyo siinaa, si biyo yar siin.
Biyaha si mana soon mana ma soonto. Dee u odaasay haysa maxay soonta? Biyo baad ka shubaysaa.
In yaroo naqan bay ku qaadanaa, in yaroo naqan oo keliya wey.
Ilaa wax naftiba kuma jirin.
Waa 2 cc keliya.
Haa, wax nafliba dee waxna ma cunto. Awalkeedii horena mateedkeedu ma wacnayn, ma ogtahay? Oo dee waxay iska ahayd fish iyo waxayna garanayn. Baa cuntadeedu baa ahayd oo aanan hayn. Iminkana kaba sii dartahay, bal dhiiggana u ilaali.
Waa 2 cc keliya ka qaadanaa.
Haa. Baryaa quraarad baad ka buuxisay.
Waa 2 cc keliya weeye.
Yaa.
2 cc keliya weeye.
Waar way nagu diidaysaa dee. Waxba meesha kuma yahayn. Wallaahi waa quraarad ma la yoonsan. Halkaasaa cudurrada hore laga helaya.
Halkaasaynu shaybaarkaasaynu soo saarayna insha Allah haddii la idhaaho.
Ma wax kala hadhay?
Kaadi baad ka soo qaadaysaa.
Kaadi maxay ahayd?
Kaadina iyaduna way baadhaynaa.
Kaadi iyadu kaajay?
Haa.
Oo maxaa kaadideeda galay?
Waa shaybaarka la socdaayo. Shaybaarku dhakhtarku way noo soo diray. Markaa dhiig iyo kaadi weeyaan. Markaa dhiig waynu ka qaadnay, kaadida markaa inoo hadhay.
Markaa kaadida saan uga soo qaaday. Saan dhahaa markaa.
Dee suuligay tegi doontaa, kaadi ka soo qaadi doonta insha Allah.
Kanay kusoo shubaysaa?
Haa. Kanay kusoo shubaysaa.
Oo kusoo kaajaysaa?
Haa.
Keen bal.
Markaa.
Bal magaalo niyo inaad cilmi iyo bilaayo badan. Oo inaad kaadida meed meel kale meed xanuunkeeda ka weyd.
Maye, waxa weeyaan dhiig iyo kaadi dhakhtarku soo diray. Labadii baynu ka qaadanaa insha Allah.
Waa bal waay waay kaadigu soo ma?
Haa, kaadi.
Wax kale lama socdaan.
May, waa kaadi iyo dhiig.
Wax kale baad noo diray indhahaanu aragnay.
May, intaas waa
kaadi soo kaadi. Kaadi soo kaadi.
Bisinka walaa waan daalay, meesha dheer bisinka. Intaas dhar la intaa meesha dhar leeg saanta kusoo degtay mana kasoo dhicinba.
Islaamiga laakiin dhigeedu waa shay jir.
Fiican tahay, alxamdulilah. Ii waran, sooma wacnid? Soo dhawow, soo dhawow.
Waa tane gudaha si galaya anigu ye iswaraysta dee waa tan dimaashidee.
Waaryaa soo ekidina.
Ya.
Ka yar castaa ya.
Waa annaga ka yar kala dheerahay mooye. Laakiin waa annaga waa aniga walka tagadi.
Kameelka dheerideelkaaga waa aad bay qurux badan yihiin. Ya, baryaha waad iska nacsiinaysaa.
Maya, saas ka nacsiya.
Maxaa ku ilaacay?
Maya, maya.
Waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya.
Ay ay ay.
Shaxshax baa tahay wallah. Inantii aan sugayey baa tahay. Sawirkaaga waan arkay. Cabdiqani dooraan ku yidhi noo doon inantii reer nala joogtay. Dee waana la ii sheegay qof yaroo wanaagsanoo maxay ahayd toy furfuran inaad tahay oo hooyadaaba adigoo 10 jira ay kugu badhaadhay. Waan ogahay, anna waxaan idhi.
Anaa taad ku badhaadhi lahayd baan ahay maanta.
Fariid, fariid.
Tii ku nasin lahayd waa aniga.
Maasha Allah. Waa saan rajeynaya qofka jiirkaaga ah ayuunbaad ku nasan kartaa oo ku iman kara. Anaguna dee aniga Cabdiqani keligeyn baa noo cid kale de gurigii ma joogto. Keligeeyo ayaanu nahay. Soomaad garan. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adiguna wixii aad magaalo hadday waxbarasho wax walba tahay aan dee kaaga adkaanayo aad adiga helayso. Adigana aan kugu baraaray, adna adigu baraarayso, adina tayda yaray noqonayso.
Isku wada baraarayso.
Haa, insha Allah. Waxaan ku weydiiyey hooyay bal iga waran iyo gurigii iyo
Wallaahi hooyadii way fiicnaayeen maasha Allah dhammaantood. Hooyo markasta saasay kuugu ducaynaysa. Aabina adigii dee gaadhi iyo guri u iibiyeyo.
Ka waran gurigii iyo gaadhigii iyo
Bismillah, odaygii suuqa aadi jiray qaadkii waxaa cuni jiray ma jirto, halkaa unbuu fadhiyaayo. Waxaan guraa kasunbuu gaadhigii iyo gurigii buu la mabsuud Daawanayaaba.
daawanayaaba. Haye.
Kiiba moodi maysi.
Guriguna okay dee quruxda ka war.
Qasri wallah.
Inuu ku siibtaanba ka baqan marmarka wuxuu ahaa kii u dambeeyey. Markaasaan isla marmar baan israahdaa naheedhe wax siin layna soo odaga intaa le misidkaa ka kala booday kii ugu dambeeyey labeentu saa u saaray.
Iska daa meele
Sataali ugu tallaabsanaya.
Saas ugu tallaabsan abaabka ma gaadhayo. Abaabka marka lasoo qaraaco ala sug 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 gaadhiga iga jabaye daasuunbuu bahayaa.
Gaadhigana habeen maanta gaadhiga saas iska wataa. Laakiin walaal hadaba bal guriga iyo meelaha iyo waa intaasaan galabta suuqa u baahdaay si aanad guriga qariib ugu noqon aan meel kasta kusoo wada tuso kijinkii, fadhigii, hurdadii, meel allaala meeshaad u baahan tahay.
Waxaan guryaha heedho guryihii dambe baan kugu
Soomaa halkan waa sitting room, sitting roomkii cuntadii bay noo taalla.
Maasha Allah.
Soo ma aragtid? Halkan waxa weeye kitchenkii intii alaabta yareereedee adigu loogu talay quruxda iyo baa taalla. Halkana waxaan xaggii cuntada ina waa dhinacan waa adiga arkaya.
Shooladaheennii waa kuwan, saddexdii dheri baad hal mar wadaysaa.
Wadankaba ma taalo.
Soo maartid, hal mar baad saddexdii dheri saaranaysaa. Dhag, waa kan talaagadii. Xagga waxaa inoogu jira khudaartii, xagga waxaa inoogu jira waxa aynu u baahanayna, maxay tahay, fruitka iyo waxaasaynu ku ridanayna. Biyaheena waa kanoo okay weeyaan. Soo maaragtid?
Wax dhiman ma jiraan waan
Wax alaale wax naga dhiman ma jiraan. Khaanadihii weelka, khaanadaa doonto, weel noocaa doonto ayaad kala soo baxaysa. Waa kaa guriga. Waxaan ku inantii guriga ee aan loo tilmaanayn.
Waa aniga.
Xataa waxaan ku barayaa cuntada maaragtay sida buugta buugta looga raaco noocaad markaa inoo samaynayso.
Maasha cuntooyinka dhulka
Luuqadana dee xoogaa wakaa wax kaa dhimani ma jiraan.
Garanaya,
Marka gurigii waa kaa, inantii guriga ee jiidhkayga ahayd, ee cid walba iiga hiilinaysay, ee nooc walba ii samaynaysay, ee aan ku baraarayay, ee aan iyadana waxaan kugu mustaqbalkeeda kor ka dhigayay, dee waxaan kugu idhi adiga weeyaan.
Jawaabtii inoo soo baxday.
Haa.
Sax, ii fadhiiso Makhayre. Makhayr, shaybaadhadeeda dhiiggeedu wuu hooseeyaa, garaamka dhiiggeedu, uurkeeduna waa hal bil. Marka waxay ahayd inaad hore xaaladeeda ula socoto.
Haa.
Waxaa loo Dhiiggeedu uu yar yahay.
Dhiiggeeda yar. Oo yar.
Haa.
Daciifa.
Haa. Marka waxay u baahan Inta ku shubay waxaa ka badan inta ka maqan ee hore uga luntay.
Hadda ninkuna in dooru ka shubo.
Marka mar hadday matag leedahay, dawooyin baynu ku xidhi doonaa. Waanaynu yar cabiraynaa iminka.
Cabir waa. Haye.
3 cishay ooleysaa.
Haye.
Dawooyin baan u qorayaa.
Waa garta.
Dawooyinkaasaa loo wadaya. Saddexdaa cisho faleembooyin baa la siinaya.
Waa halkan ay oolaysaa.
Halkan ay oolaysaa.
Meel kale ma tegeyso.
Meel kale ma tegeyso. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad gabadha nafaqayso.
Inaad la joogto.
Aad nafaqaysana. Cuntooyin fiican aad siiso.
Haa. Kulley magaalada cuntadeeda waa cuntada magaalada. Waa dee heer magaalo. Cunta magaalkay garanaysaa.
Cuntooyin fiican bay u baahan tahay inay cunto si dhiiggeedu usoo noqdo.
Biyuhuna hadda doctor waa wacan yihiin. Biyuhu.
Biyo fara badan.
Haa.
Haa, waa kuwa lagu xidhayaba.
Haa. Nin dhakhtar oo noogu yimi miyiga.
Waxaynu ku xidhaynaa. Haa.
Biyaa ogaada buu yidhi.
Biyuhu waa waxa Waa.
Tabtaasuu noola hadla. Biyaa ogaada.
Way u fiican yihiin biyuhu, inagan ku xidhaynaa.
Haa.
Markaa dawooyinkaa u soo iibi.
Haye.
Qol baynu dhigaynaa.
Qol baynu dhigaynaa.
Haa.
Imika hadda waa soo iibiya.
Saddexdaa cishay nala joogaysaa. Dawo soo iibiyo, qolkaasaynu dhignaa.
Haye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Prediction.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, mee shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.